أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى اللهم وسلم وبارك على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه: باب وضوء الصبيان ومتى يجب عليهم الغسل والطهور وحضورهم الجماعة والعيدين والجنائز وصفوفهم. Haadaa midkani baabu wuduu'i sibyaan, baabu xukmi wuduu'i sibyaan, carruurta weysaqaadkoodii xukumkoodii u baab yahay. Wa mataa goormana waa u baab, yejibu calayhim carruurta dushooda alguslu qubayska iyo waduhuuru iyo dahaaro qaadashadu goormay ku waajibtaa carruurta. Wa xuduurihimna waa u baab. Wa xuduurihim waxaan ku cadfaynaa wuduu'i, wuduu'idaasaan ku cadfaynaa. Wa baabu xuduurihimna waa u baab, carruurta xaadiritaankoodii, xaadiritaanka xukunkeediina waa u baab. Aljamaacata waalciideyni waljanaa'isa, jamaacada iyo labada ciidood iyo janaasooyinka ay soo xaadiraan. Wa sufuufihimna waa u baab. Wa baabu sufuufihim, sufuufi sibyaan, carruurta sufuuftoodii, sufuuftaa xukumkoodiina waa u baab. Imaamu Albukhaari raximahu llahu tacaala tarjamadan wuxuu uga hadli doonaa carruurta weysaqaadkooda xukunkooda, oo carruurku hadduu soo gaaro xaddu tamyiis oo mumayis uu yahay, fa hal yasixu wuduu'uhu am la? Weysaqaadkiisu ma ansixi mase ma ansaxayo? Weysaqaadkiisu waa ansixi. Inuu ansaxayo ayuuna sheekhu raximahu llahu tacaala adilo noogu sheegi doonaa. Waxaa kaloo sheekhu uu ka hadli doonaa wa mataa yajibu calayhim alguslu waduhuur, goormaa dahaaro qaadashada iyo qubaysku ay ku waajibtaa carruurta. Waa idaa balaquu, waa markay qaangaaraan. Qaangaarka ka hor waxba kuma waajibo carruurta. Adiladoodana sheekhaa noo sheegi doonaa raximahu llahu tacaala. Waxaa kaloo sheekhu uu ka hadli doonaa xukmi xuduurihim aljamaaca waalciideyn waljanaa'is, carruurta inay soo xaadiraan jamaacada salaadda ay soo xaadiraan, oo labada ciidood ay soo xaadiraan, oo janaasooyinka ay soo xaadiraan, taas xukunkeedu maxay tahay? Ma bannaan tahay mise ma bannaana? Ma sunna jamaacada in la keeno labada ciidood, janaasooyinka? Waa sunno, si tarbiya ay ugu noqoto markay qaangaaraan ay ka caado yeeshaan. Waxaa kaloo sheekhu uu ka hadli doonaa sufuufu sibyaan. Sufuufu sibyaan ulajeeddada laga leeyahay waxaa weeye qofkii sabiga ahaa, tusaale ahaan haddii qofkii baaliqa ahaa uu saf la galo, salaaddii saf uu la galo, hal yakhruju bidaalika min alinfiraad? Oo qofkii waa tii la yidhi jumhuurtu waxay leeyihiin waa karaahiyo qofku gooni inuu saf u istaago, karaahiyo wey. Karaahiyadaas ma uga baxayaa hadduu carruur la safto? Karaahiyadaas ma ka baxaya mise waxaa shardiga waxa karaahiyada aad uga baxayso qof qaangaaru inuu safka kula galo miyaa shardi ah si karaahatul infiraad aan uga baxdo? Mise waxa weeye carruurtii haddii aad saf la gasho karaahiyadii infiraadkoo saf gooniya aad qaadan lahayd ma ka baxe? Sida raajixa ah ee madhabuljumhuur sheekhuna uu noo rajixi doono waxaa weeye in laga baxayo, oo carruurta marba haddii saf aad la gasho ma lagu dhahayo xukmulmunfarid aad qaadatay oo saf gooniya had gashay ma la dhahayo. Maxaa yeele carruurtu xagga sufuufta waxay kala mid yihiin xukmulbaaliqiinay qaadanayaan, oo karaahiyadaasi meesha way ka bixi. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu llahu tacaala: xadahanaa ibnu lmuhanna, Moxamed ibnu lmuhanna, qaala wuxuu yidhi ibnu lmuhanna: xadathanii Gundar, Moxamed ibnu Jacfar almacruuf bigundar, qaala xadahanaa Shucbatu bnu lxajaaj amiiru lmu'miniina fi lxadiis, qaala samictu Sulaymaan Ashaybi, Sulaymaan Ashaybaani, waa Sulaymaan ibnu Abi Sulaymaan almacruuf bishaybaani, qaala wuxuu yidhi: samictu Shacbiya, Caamira Shacbiyaan maqlay, qaala wuxuu yidhi: akhbaranii, waxaa ii warramay, man ruux, ruuxaasoo mara soo maray, maca anabiyi, nabiga micigiisa xaal uu yahay, sala allahu wasalama wabaaraka calayhi, calaa qabrin soo maray, qabrigaasoo manbuudin ee la gooni yeelay, bimacnaa munfarid cani alqubuur, qubuurta kale aan meel kula aasnayne qabri gooni meel loogu aasay ayaa nebiga sala allahu calayhi wasalama anigoo la socda aan soo marnay. Fa amahum, nabigu sala allahu calayhi wasalama jamaacadii la socotuu imaam u noqday rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Wa safuu, way safteen, calayhi, qabrigii dushiisii safteen, oo bimacnaa salluu calayhi salaata aljanaa'isa loola jeeda, salaaduljanaasay ku tukadeen qabrigii dushiisii. Marka imaamka, Imaamu Albukhaari raximahu llahu tacaala, meeshan xadiiskii ugu horreeyey weeye, wuxuu ka deliishan in qofka wuduu'u sabiyi uu saxiix yahay, qofka saqiirka ah ee xaddu tamyiis gaaray.
Weesaqaadkiisi inuu ansaxayo. Maxaa yeele waxaa weeye qofka nabiga la socday sala allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa Cabdullaahi bnu Cabbaas, sida riwaayaad kale ay caddaynayaan. Akhbaranii man maradaas, man mara cala nebiy, man mara maca annabiyi calaa qabrin mambuud, wuxuu ahaa Cabdullahi bnu Cabbaas, qofka nabiga la socday sala allahu calayh wasalam. Cabdullaahi bnu Cabbaasna lam yakun xiina idin baaliqa, wakhtigaas qaangaar ma ahayn. Maca daalika haddana wuxuu ka qayb qaatay janaasadii uu ka qayb qaatay. Marka waxay deliil u tahay wuduu'u sabiyi inuu saxiix yahay. Waxay kale deliil u tahay inay ka qayb qaadan karaan janaasooyinkii, janaasadiina inay ka qayb qaadan karaan, taasina waa deliil. Waxay kale taasi deliil u tahay sufuuftii inay dhinacooda ka gelayaan, maxaa yeele Cabdullahi bnu Cabbaas safkiiuu dhinaca uu ka galay. Faqultu markaasaan waxaan idhi uu yidhi, bimacnaa lishacbiyan waxaan ku idhi, shacbiyan waxaan ku idhi, yaa Abaa Camrin, waa kunyadii Shacab, Abaa Camarow, man xadathaka, yaa kuu sheegay xadiiskan? Faqaala markaasuu wuxuu yidhi Shacbi, wuxuu yidhi Ibnu Cabbaas, Ibnu Cabbaasaa ii sheegay. Oo Ibnu Cabbaas waxaa weeye waaba isagaaba nabiga la socday sala allahu calayhi wasalam, walam yakun xiinaidin baaliqan, xilligaasna qaangaar ma ahayn. Marka wuduu'u sabiy inuu saxiix yahay, safkii yacni looga bixi karo, karaahiyadii infiraadka looga bixi karo, intaasuu sheekhu ka deliishan raximahu llahu tacaala. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu llahu tacaala: xadahanaa Caliyu bni Cabdillaahi Almadini Albasri. Cabdillaah Caliyu bni Cabdillaahi Almadini Albasri uula jeedaa sheekhu raximahu llah. Qaala wuxuu yidhi Caliyu bni Cabdillaah: xadahanaa Sufyaan, waa Sufyaanu bnu Cuyayna mar hadduu yahay Cali bni Cabdillahi Almadini. Qaala xadathanii Safwaanu bnu Sulaym, Safwaanu bnu Sulaym alcaabid hiqa, waan soo mari jirnay, saxiix Muslimkaan ku soo qaadanay. Lam yadac janbahu, caahad Allaha an laa yadaca janbahu 40 sana, wuxuu ballan Ilaahay kula galay 40 sano inuusan dhinaciisa dhulka dhigin. Waqad wafaa bidaalik, waana oofiyey ballankaasoo wakhtigii ugu dambeysay sheekha waxaa la yidhi fadhiyeyba nafta uga baxday, isagoo ballankii oofinaya ayaa fadhiba nafta uga baxday Safwaanu bnu Sulaym. Imaam Axmed uu jaar la ahaayo deris uu la ahaa. Markaasaa Imaam Axmed markii la su'aalay wuxuu yidhi: waa rajulun yustasqaa bixadiidihi, waa nin haddii la sheego xataa reebku uu imanayo, Ilaahay uu roob keenayo subxaanahu wa tacaala. Xadathanii Safwaanu bnu Sulaymin can Caطaa'i bni Yasaar mowlaa Maymuuna can Abi Saciid Alkhudriyi can innabiyi sala allahu wasalama wabaaraka calayh qaala wuxuu yihi rasuulka alle: alguslu, qubayska, yowma aljumuca, maalinta jumcada la qubaysto, waajib weeye calaa kulli muxtalim, qof kasta oo qaangaar ah ayuu ku waajibaa. Xadiiskan waxay ku fasireen culimmada intooda badan waajibkan in loola jeedo bimacnaa kalwaajib, sunnadiisu inay mu'akado tahay oo la adkeeyey oo waajib ay la mid tahay, laakiin waajib rasmiya uusan ahayn. Waajib rasmiga qofkii loo ciqaabayo hadduu qubayska jumcaha ka tago inaan loola jeedin, laakiin waa min baabi ta'kiid, adkayn sunnadii la adkaynayo awgeed ayaa nabigeennu sala allahu calayhi wasalam wuxuu ka cabiray waajib uu ka cabiray. Sidaasay jumhuurtu ay ku xambaareen. Marka culimmada qaarna waxay ku xambaareen, iyagu ay leeyihiin waajibkan waxaa loola jeedaa waajibkii oo qofka loo ciqaabayay hadduu ka tago, oo qubayska jumcuhu waaba waajiba. Marka Imaamu Albukhaari raximahu llahu tacaala isagu meeshuu ka deliishanayo waxaa weeye calaa kulli muxtalim, lafdigaas calaa kulli muxtalim uu ka deliishanoo qofku hadduusan baaliq ahayn lam yajib calayhi shay, wax ku waajibayaba inaysan jirinba, oo marka carruurtii aysan ku waajibaynin, lal guslu wala duhuur, wax ku waajibaya aysan jirinin. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacaala: xadahanaa Caliyu bni Cabdillaahi Almadini qaala akhbaranaa Sufyaan can Camrin, waa Camr bni Dinaar ilmaki, qaala akhbaranii Kurayb mowla Ibni Cabaas can Ibni Cabaasin radia allahu tacaala canhuma qaal: bittu cinda khaalatii, habaryartay agteedaan seexdo Maymuuna, leylatan fii leyla, faqaama nebiyu, nabigu waa istaagay sala allahu wasalama wabaaraka calayh. Falamaa kaana fii bacdi leyl, habeenka qaarkiis markuu ahaaday rasuulku sala allahu calayhi wasalam, qaama rasuulullaahi waa istaagay sala allahu calayhi wasalam, fatawada'a min shanin mucallaq, haan ayuu ka weyse qaatay, haantaasoo mucallaqin meel lagu xiro laga soo laalaadiyey. Wuduu'an, weyseqaaduu nabigu weyse qaatay sala allahu wasalama wabaaraka calayh, wuduu'aasoo khafiifan ee fudud. Yukhafifuhu, wuduu'aas waxaa fududaynayay weysaqaadka Camrun asaabiq fi lisnaad, Camr bnu Dinaar ilmaki ayaa fududaynayey. Wa yuqalilu Camarnahu, wuduu'aas waa yaraynayey, bimacnaa yasifu wuduu'a annabiyi sala allahu calayh wasalam bitakfiifi wataqliilu ku tilmaamay weysaqaadkii nabiga sala allahu calayh wasalam inuu fududeeyey oo uu yareeyey. Macnaa taqliilku wuxuu u laabanaa xagga kamka, xagga kamkuu u laaban taqliilka. Ulajeeddada yacni xagga kamka loola jeedo waxaa weeye biyo badan kuma uusan weyse qaadan nebigu sala allahu calayhi wasalam.
Oo biyo yaruu nabigu sala allahu calayhi wasalam sida israafkaba uu nabigu uga digi jiray sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Markay lafdigan yukhafifuhu Camrun wa yuqaliluhu waa mudraj min ibni Cuyayna. Sufyaan ibnu Cuyayna ayaa idraaj sameeyey oo xadiiska soo dhex geliyey, ee lafdiga xadiiska ka mid ma aha. Yukhafifuhu Camrun wa yuqaliluhu jiddan, aad u yaraynayay wasaqaadka nabiga sala allahu alayh wasalam, wasaqaad aad uu u fududeeyey nabigu sala allahu alayh wasalam. Uma qaama, waa istaagay rasuulku sala allahu calayhi wasalam, yusallii xaaluu tukanay. Faqumtu, anna waan istaagu yidhi Cabdullahi bnu Cabbaasaa dhahay. Fatawada'tu naxwan, wax la mid ahan weyse qaatay, mima iyoladii kii la mida tawada'a nabigu weyse qaatay sala allahu calayh wasalam. Uma ji'tu faqumtu can yasaarihi, nabiga bidixdiisaan istaagay sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Faxawalanii, rasuulku waa i wareejiyey sala allahu calayhi wasalam. Fajacalanii can yamiinihi, dhinaca midigtiisii ayuu i yeelay. Marka xadiiskan Bukhaari wuxuu ka deliishan in wuduu'u sibyaan uu saxiix yahay. Maxaa Cabdullahi bnu Cabbaas markaas waxaa weeye sabiyuu ahaa oo ma qaangaarin. Nebiga sala allahu calayhi wasalam markuu weyse qaatay, weyse qaadkii nabigoo kale ku daysaday sala allahu calayhi wasalam. Salaadiina wuu la xirtay, tahajudkii iyo qiyaamuleylkiina wuu uga daysaday nebiga sala allahu calayhi wasalam. Uma sallaa, wuu tukaday rasuulku sala allahu calayhi wasalam, ma ayuu tukaday shaa allahu, ilaahay uu doono. Uma aldajaca, wuu jiifsaday rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Fa naama, wuu hurday rasuulku sala allahu wasalam wabaaraka caleyh, xataa nafakha, ilaa uu ka xuuriyey rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Fa ataahu rasuulka sala allahu calayhi wasalam almunaadi, kii munaadiga ahay salaadda addimayey ayaa u yimid, ya'danuhu, xaaluu ogeysiinayo rasuulka sala allahu calayhi wasalam, bisalaati, salaaddii u ogeysiinayo. Faqaama rasuulku sala allahu calayhi wasalam macahu, maca almunaadi, mu'adinkii micigiisuu la istaago, ila salaa, xagga salaaduu rasuulku u istaagay sala allahu calayhi wasalam. Fa sallaa, waa tukaday rasuulku sala allahu calayhi wasalam, walam yatawada', mana weyse qaadanin rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Ilaa nabiga sala allahu calayhi wasalama tanaamu caynuhu walaa yanaamu qalbuhu, nabiga indhihiisa unbaa hurdaye, qalbigiisu ma hurdi jirin rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Qulnaa licamrin asaabiq fi lisnaad, Camr bnu Dinaara waxaan ku nidhi: ina naasan dadaa yaquuluuna, waxay leeyihiin, ina nebiya, nabiga sala allahu calayhi wasalam, tanaamu caynuhu, ishiisu way hurudaa, walaa yanaamu qalbuhu, qalbigiisuna ma hurdo. Ee arrinkaas wax deliila ma loo hayaa oo saxmi ah? Xadiiskaasi ma sugan yahay? Qaala Camrun, wuxuu yidhi Camru bnu Dinaar ilmaki: samictu, waan maqluu yidhi, Cubayda bna Cumayr ayaan maqlay, yaquulu, xaaluu leeyahay Cubayd, xadiiskan horena waan u soo qaadan jirnay, ina ru'ya alambiyaa'i, ambiyada ru'yadoodu, waxyun, waxyiw, oo iyagoo soo jeeda iyo iyagoo hurdaya waxyiga ambiyadu waa isla mid, bimacnan waaxidu. Uma qara'a, markaas kabacdii wuxuu akhriyey Cubayd bnu Cumayr qowlahu tacaala ayuu akhriyey: innii anigu araa, waxaan arki, yidhi Nebiyullaahi Ibraahim, filmanaami, hurdada dhexdeeda waxaan ku arki, annii anigoo adbaxuka, ku gowracay, fandur maada tara. Marka Nebiyullaahi Ismaaciil markaa dabiixii ahaa oo ruuxii la amray in la gowraco ahaa ayaa Nebiyullaahi Ibraahim wuxuu yidhi: ka fiirso, waxyiga sidaasaa la igu sheegay. Qaala yaa abati ifcal maa tu'mar satajidunii in shaa allahu min asaabiriin. Isaguna waa u rumeeyey wiilkii oo wuxuu yidhi: aabbahayo, waxaa Ilaahay uu hurdada uu kugu amray sameeyuu yidhi, waan ku sabri doonaa gowraca. Wabaaraka calayhi lidacaamin, liajli dacaam, cunto darteeday ugu yeertay, dacaamkaasoo sanacatu, dacaamka ay sancaysay ayeeyo. Fa akala minhu, dacaamkaasuu ka cunay rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Fa qaala, markaasuu rasuulka alle sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: quumuu, istaaga, faliusalliya bikum, aan salaad idin tujiyo. Faqumtu, waan istaagay, ilaa xasiirin, derin aan u istaagay, xasiirkaasoo lana anaga noo sugnaaday, xasiirkaasoo qad xaqiiqa iswadda, madoobaaday, min duuli maa labitha, min duuli lubhihi, liajli duuli lubhihi, nagaashiyihiisa dhirirkeeda darteed la madoobaaday, derin muddo la isticmaalayay. Fanadaxtu, waan firfirdhiyey xasiirkiioo bimaa'in, biyaan ku firfirdhiyey. Faqaama rasuulullaahi, rasuulka Ilaahi waa istaagay sala allahu calayhi wasalam, walyatiimu, agoonkiina maci, aniga micigayguu istaagay, walcajuusu, cajuusadiina way istaagtay, min waraa'ina, gadaasheennii ayaa cajuusadiina istaagtay, waa ayeeyadii. Fa sallaa binaa rakcatayn, laba ragcuuna dujiyey rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Marka ulajeeddada Bukhaari waxaa weeye walyatiimu macidaas, liannahu yatiim qofka marka lagu idlaaqayo waa maruusan qaangaar ahayn, maruusan qaangaar ahayn weye qofka marka lagu idlaaqayo lafdiga yatiim. Sidaas awgeed yatiimkaasi weysadiisiina way ansaxday, nabigana waa la tukaday sala allahu wasalama wabaaraka caleyh.
Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacaala: xadahanaa Cabdullahi bnu Maslamata Alqacnabi can Malik bni Anas alasbaxi can ibni Shihaabi Zuhri can Cubaydillaahi bni Cabdillaahi bni Cutbata Almascuudi can ibni Cabaasin radia allahu tacaala canhuma annahu qaal: aqbaltu, waan soo qaabilu yidhi Cabdullaahi bnu Cabaas, raakiban xaalan saaranahay calaa ximaarin dameer, dameerkaasoo ataanin ee dhadig ah. Walxaal ana yowmaidin maalintaana qad naahastu aan u dhowaaday alixtilaama, qaangaar aan u dhowaaday, welise aanan qaangaarin. Walxaal rasuulullaahi rasuulka ilaahayna sala allahu calayhi wasalam yusallii binnaasi dadkii uu dujinayo biminan fii minan ilaa gayri jidaar. Waan soo qaadanay xadiiska. Fa marartu beyna yaday bacdi safiyaan maray, fa nasaltu waan degey, wa arsaltu lataana dameertiina waan diray oo waan sii daayay, tartacu xaalay daaqayso. Wa dakhaltu fi safi, safkii dhexdiisana waan galay. Marka sufuufu sibyaan ayuu tanna u deliishan sheekha raximahu llahu tacaala, oo sufuufta hadday galaan qofkii xataa infiraadkii inuu uga baxayo. Falam yunkir daalika, arrinkaa sha'niga aan sameeyey, calaya dushayda axadun cidna kuma inkirin. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu llahu tacaala: xadahanaa Abulyamaan Alxakam bnu Naafic Alximsiy qaala akhbaranaa Shucayb bn Abi Xamza can izuhriyi qaal akhbaranii Curwatu bnu Zubayr anna Caa'ishata qaalat inay tidhi: actama rasuulu llah, rasuulka ilaahay sala allahu calayhi wasalam cishihiyuu dib u dhigay. Wa qaala Cayaash, wuxuu yidhi Cayaash bnu Cabaas almisriy: xadahanaa Cabdulacla, Cabdulacla ibnu Cabdilacla albasriy qaala xadahanaa Macmar, Macmar bnu Rashid albasriy can izuhri can Curwa can Caaisha radia allahu tacala canha qaalat: actama rasuulu llahi, rasuulka ilaahi sala allahu calayh wasalam fi lcishaa, cishihiyuu dib u dhigay rasuulku sala allahu calayhi wasalam, xataa naadaahu Cumaru, ilaa Cumar uu uga dhawaaqay rasuulku sala allahu calayhi wasalam, oo sayidinaa Cumar uu yihi: rasuulka ilaahayow, qad naama annisaa'u wasibyaan, haweenkii iyo carruurtii waa hurdeen rasuulka ilaahay sala allahu calayhi wasalam. Oo Bukhaari xadiiskanna wuxuu u deliishan haweenka iyo carruurta, carruurtu markaa inay cishaha ka qayb qaadanayeen oo masjidkii dhexdiisa ay ku hurdeen, maadaama nabigeennu uu soo daahay sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Fakharaja rasuulullahi, rasuulka ilaahay waa soo baxay sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Faqaala wuxuu yihi rasuulku sala allahu calayh wasalam: innahu shaaniya laysa axadun, axad ma ahaanin, axadkaasoo min ahli alardi ka mida, axadkaasoo yusallii haadihi salaata, salaadan tukanaya oo hayrukum adinka hayrkiin ah. Walam yakun axadun, axadna ma ahaanin yowmaidin maalinta yusallii inuu tukanayo axadkaasoo hayru ahli lmadiina ah. Heer Madiine ma ahane cid kaleo markaa cisho tukanaysay maba jirinoo, haddee gobollada kale maba islaamkuba xilligaa ma uusan gaarinin. Heer Makana dad mustadcafiin ahoo muslimiin ahaa joogayo, jamaacaba aan oogi karinba, jamaacaba ma oogi karinba. Marka cishaha waxaa tukanaya adduunkoo dhanba heer Madiinuu ahaa. Habeenkaas waxaa tukanayay oo dhan waa gurbatulislaam, islaamka gurbadiisiina tusin. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu llahu tacaala: xadahanaa Camru bnu Caliyin, Camru bnu Caliy albasriy qaala xadahanaa Yaxya, Yaxya bnu Saciid alqadaan imaamu aljarxi watacdiil, qaala xadahanaa Sufyaan, waa Sufyaan athawri, qaala xadathanii Cabdiraxmaan ibni Caabis, Cabdiraxmaan ibni Caabis annakhaci alkuufiy, waa heer Nakhac uu ka mid yahay qabiilka, gobolkiisuna waa Kuufi. Samictu bna Cabaasin radia allahu tacaala canhuma qaala lahu rajulun, isagoo ku yidhi Cabdullahi bni Cabaas: shahidta, ma xaadirtay alkhuruuja, bixitaankii, maca rasuulillaahi, rasuulka ilaahi sala allahu calayhi wasalama micigiisa ma la xaadirtay? Bimacnaa ilaa musalla alciid uu u baxay ayaa loola jeedaa nabigu sala allahu calayh wasalam. Nabigu markuu ciidda aadayey mar uun ma waafaqday oo ciidda ma u raacday? Musallaha ciidda ma u raacday nabigu sala allahu calayh wasalam, meesha ciidda lagu tukado bannaanka ah? Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bnu Cabbaas: nacam, waan raacay nabiga sala allahu calayh wasalam, ciidda waan u raacay. Walowlaa makaanii, walowlaa qurbu makaanii, aniga makaankayga dhowaashadiisa ma ahaateene, minhu nabiga aan u dhowahay ma ahaateene sala allahu calayhi wasalam, maa shahidtuhu, nabiga sala allahu calayhi wasalama maba arkeenba. Yacni wuxuu ula jeedaa Cabdullahi bnu Cabbaas min sikarihi ula jeedaa yaraantiis. Nabigaan u dhowaa maahane maba arkeenoo waxaa weeye meel dambaan fadhiisan lahaa, mana arkeenba nabiga sala allahu calayhi wasalam, goobtana sooma xaadireenba, goobtana sooma xaadireen, laakiin waan u dhowaa nabiga sala allahu calayh wasalam. Sidaasaan afcaashiisa ayaa nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayhi aan u soo wariyey. Ataa nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yimid alcalama, bimacnaa alcalaamata loola jeeda, calaamaddiiyuu yimid, alladii calaamadaasoo cinda daari Kathiir ibni Salti, ninkii la dhihi jiray Kathiir ibni Salti Alkindi, ninkaa daartiisa agtiisa calaamaddii ahayd, calaamaddaas ayuu nabigu yimid sala allahu calayhi wasalam. Meeshani waxay ahayd calaamadda ah meel loo calaameeyey Oo ku dhoweed Kathiiru bnu Salti Alkindi gurigiisa ku dhowaa, oo nabigu sala allahu calayhi wasalama inta badanba ciidaha uu ku tukan jiray, ciidaha inta badanba uu ku tukan jiray. Gurigaa uu iska leeyahay Kathiir ibnu Salti Alkindiy, gurigaa agtiisay ku tiilay, meeshaa la calaameeyey, halkaasuu yimid nabigu sala allahu calayhi wasalam. Uma khadaba, markaa ka bacdiuu nabigu khudbo akhriyey sala allahu wasalama wabaaraka calayh. Huma ata annisaa'a, dumarkiiyuu u tegey ka bacdi nabigu sala allahu wasalama wabaaraka calayh. Wa wacadahunna, dumarkiiyuu wacdiyey. Wa amarahunna, dumarkiiyuu amray nebigu sala allahu wasalama wabaaraka caleyh an yatasadaqna, inay sadaqo la baxaan. Marka maxalu shaahidka Bukhaari xadiiskan waxaa weeye shahidta alkhuruuja maca rasuuli illah markii la yidhi ciidaha ma u raacday nabiga sala allahu alayh wasalam, qaala nacam uu yidhi. Halkaa wuxuu ka deliishanaa marka sibyaanta inay sunno tahayba jamaacaadka iyo ciidaha iyo janaa'iska iyo waxaasoo dhan inay ka qayb qaataan oo la xaadiro si ay tarbiyo ugu noqoto, tarbiyo iyo tasliig si ay ugu noqoto in la xaadirsiiyaba inay sunno tahay, oo xilligii nabiga ay xaadiri jireen sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Wa jacalat ilmar'atu, haweeney waxay gudagashay, tuhwii biyadihaa, gacanteedii inay ula qasado, ilaa xalaqihaa, faraatigeedii. Xalaq ma idin dhiga meesha? Xalaq bifatxi alxaa'i wallaam, xalaq ya xalqiga ma idin dhiga? Aniga xalaq uu idhiga xalaq. Tuhwi biyadihaa, gacanteeda inay ula qasado, ilaa xalaqihaa. Haddii xaada iyo laamta labadaba la fadxiyo waa bimacna alkhaatamay noqonay. Haddii xalqi la yidhaaho laamka la reebana waa dhuuntan caadiga ah, yacni waa maxalkii lagu xidhaayey katiinadda, katiinaddii maxalkii lagu xidhaaya loola jeedaa. Marka tulqi, xaalay ridayso islaantu, fii thawbi Bilaal, marada Bilaal dhexdiisii ay ku soo ridayeen katiinadahoodii iyo faraatigoodii ay ku soo ridridayeen, oo markii nabigu sadaqada ku booriyey sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Uma markaa ka bacdi ataa huwa nabiga sala allahu calayhi wasalam iyo wa Bilaal albeyta, gurigii tageen, gurigii nabiga sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Marka xadiiskaasi u soo deliishaday Imaamu Albukhaari raximahu llahu tacaala inay sunno tahay sibyaantii ciidaha iyo janaa'iska iyo inay xaadiraan, sufuuftana hadday wax ka galaan qofku infiraadkii karaahiyada uu uga baxay. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximahu llahu tacaala: baabu khuruuji annisaa'i ila almasaajidi billeyli waalghalas. Haadaa midkani baabu jawaasi khuruuji annisaa, haweenka bixitaankoodii bannaanaashadeedu u baab yahay, ilalmasaajidi, masaajidda ay u baxaan ay bannaan tahay, weliba bileyli ay baxaan inay bannaan tahay, fi leyl, habeenkii dhexdiisii inay masaajidda cishihii iyo ay ka qayb qaataan inay bannaan tahay uu u baab yahay. Waalghalasi ay baqiyatu adalaam, mugdigii isagoo wax ka baaqi ah, mugdigaa dhexdiisa inay masaajiddii ay ku baxaanna inay bannaan tahay ayuu u baab yahay. Imaamu Albukhaari raximahu llahu tacaala baabkan wuxuu inoogu sheegi doonaa inay bannaan tahay dumarku inay masaajidda ay habeenkii aadaan. Marka habeenkii muxuu sheekhu ugu khasisay? Habeenkii wuxuu ugu khasisay waxaa weeye isagaa maxalulkhilaaf oo culimmada qaarkooda diiday, sida Ummuna Caaisha. Ummuna Caaisha madhabkeedu wuxuu ahaa habeenka waxay dhihi jirtay haweenka looma ogola masaajidda inay aadaan. Taasuu diidan yahay Imaamu Albukhaari raximahu llahu tacaala. Walidaalika way bannaan tahay jumhuurulculamaa siday qabaan, marba haddiiba fitno laga aamin yahay, idanka sawjkeedana ay haysato islaantu hadday musawajo tahay, idanka sawjkeedana ay haysato, habeenkii inay masaajidda ay ka qayb qaataan oo duruus ay ka akhristaanoo salaadihii cishihii iyo salaaddii subaxa ay yimaadaan way bannaan tahay haddii fitno laga aamin yahay. Walidaalika waxay u deliishanayaan hadalkan iyo xukumkanba jumhuurtu xadiis isnaadkiisu saxiix yahay aa jira, Abu Daawuud uu sunankiisa ku wariyey, oo nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi uu yidhi: laa tamnacuu nisaa'akum almasaajida, dumarkiinna ha u diidinina masaajidda inay aadaan, wa buyuutuhunna khayrun lahunna, guryahoodaase u khayr badan, oo guryahooda inay ku tukadaan ayaa u khayr badan, laakiin masaajidda ha u diidinin uu yidhi nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Lidaalika marka jumhuurtu xadiiskaasay deliishanayaan. Imaamulbukhaarina haddee deliilkiisa isagaaba noo sheegi doono inay bannaan tahay dumarkii haddiiba fidno laga aamin yahay, iyagoon cadar iyo udug iyo waxba aan isi soo marmarinaynin inay masaajidka habeenkii ay soo aadaan. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu llahu tacaala: xadahanaa Abulyamaan qaala akhbaranaa Shucaybun can Zuhriy qaala Zuhri wuxuu yidhi: akhbaranii Curwatu bnu Zubayr can Caaisha radia allahu tacaala canha qaalat, waxay tihi umunaa Caaisha: actama rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama bilcatama, cishihiyuu dib u dhigay rasuulku sala allahu calayhi wasalam, xataa naadaahu Cumar: naama annisaa'u wasibyaan. Naama nisaa markuu leeyahay Sayidinaa Cumar, haweenku masjidka nabigay ku jireen sala allahu calayh wasalam, cishayna soo aadeen.
Halkaasuu ka deliishanaa sheekhu raximah allahu tacaala. Fakharaja الnabiyu sala allahu calayhi wasalama faqaala: maa yantadiruhaa axadu gayrukum min ahli alard, walaa tusallaa yowmaidin ila bilmadiina. Waa xadiiska haddaan soo maraynoo kale. Wa kaanuu yusalluuna alcatama, cishahay tukan jireen, fii maa waqti, wakhtigaasoo beyna an yaqiiba shafaqu, nuurku uu dhaco u dhexeeya, ilaa huluthi leyli alawal laga gaaro. Intaasay cishaha tukan jireen. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadahanaa Cubaydullaahi bnu Muusa Alkuufi can Xandalati bni Abi Sufyaan Almaki, waan soo mari jirnay, can Saalim bni Cabdillahi bni Cumar aa loola jeedaa, can ibni Cumar radia allahu tacaala canhuma can innebiy sala allahu wasalam wbaaraka caleyh qaala, wuxuu rasuulka ale sala allahu calayhi wasalam: ida sta'danakum nisaa'ukum, dumarkiinnu hadday idan idin weydiistaan, bileyli fi leyl, habeenkii dhexdiisii hadday idan idin weydiistaan, ila almasjid, masaajidka xaggiisana ay idan idinka weydiistaan, fa'danuu lahunna, dumarka u idma, u fasaxuu yidhi nabigu sala allahu alay wasalam. Xadiiskaana sariix ku ahba, xadiiskaana sariix ku ahoo marba haddii ay ma'duuno tahay haweeneyda ma'duuno hadday tahay oo zawjkeeda uu soo idmay, haddaysan musawajo ahaynna qofka kale weliga ka ahoo mas-uulka ka ah sida aabbaheed oo kale uu soo idmay, masaajidka waa ka qayb qaadan karaan, duruus lagu akhrinayo, salaaddii cishihii, salaaddii fajarkii, kulli ajirkaa way soo xaadirayaan. Taabacahu Shucba, Shucba mutaabaceeyey, wuxuu mutaabacayn Cubaydullaahi, waa Cubaydullaahi ibnu Muusa Alkuufi saasuu. Can ilacmashi, raawiyan can ilacmash, isagoo Acmash isaguna xadiiska ka qaaday, can Mujaahidin can ibni Cumara can الnabiy sala allahu waslama wbaaraka caleyh. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadahanaa Cabdullaahi bnu Muxamed, Cabdullaahi bnu Muxamed Almusnadi Aljucfigii wey, Almusnadi Aljucfi Albasriy. Qaala xadahanaa Cuthmaan bnu Cumar, Cuthmaan bnu Cumar bnu Faris Albasriy. Qaala akhbaranaa Yunus bnu Yaziid Alayli can Zuhri qaal: xadahatnii Hindu bint Alxaarith ana Uma Salma zawja الnabiy sala allahu wasalam wbaaraka calayh ayaa akhbarat u warrantay, haa Hinday u warrantay, anna nisaa'a, dumarka, dumarkaasoo fii cahdi rasuulillaahi ku sugnaan jiray sala allahu calayhi wasalam, xilligii rasuulka ahaa, kunna waxay ahaan jireen idaa sallamna min almaktuuba, salaadda la farad yeelay markay ka salaamo noqsadaan, qumna, horay ka istaagi jireen, si raggu markaas markay baxaan ka bacdi ay u baxaan ragguna. Wa habata rasuulullaahi, rasuulka ilaahayna sala allahu calayhi wasalam wuu sugnaan jiray, halkiisuu ku sugnaan jiray. Waman duulna way sugnaan jireen, duulkaasoo sallaa tukaday, duulkaasoo min arijaali ragga ka mid a, maa mudday sugnaan jireen shaa Allahu, ilaahay uu doono. Fa idaa qaama rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahay markuu istaago ayaa qaama rijaalu, ragguna istaagi jireen. Marka Bukhaari xadiiskan meesha uu ka deliishanayo waxaa weeye kunna idaa sallamna min almaktuuba, oo salaadaha maktuubaadka masaajidda iyo jamaacada dumarku inay soo xaadiri jireen, dumarku inay soo xaadiri jireen. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadahanaa Cabdullaahi bnu Maslamata Alqacnabi can Malikin xaa. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: waxadahanaa Cabdullaahi bnu Yuusuf, waa tiniisigii mar hadduu Maalik ka qaaday, Almisri. Qaala akhbaranaa Maalikun can Yaxya bni Saciid, Yaxya bni Saciid can Camru ka qaaday. Markan Camrata binti Cabdiraxmaan oo Caaisho ka qaadi jirtay weligeed ayuu isaguna ka qaaday. Marka wuxuu noo noqonaa Yaxya bnu Saciid Alansaari. Wain ataa can Anasin aw Camra fadaka alansaariyu imaamu alkhibra, waa tan manduumada ku soo qaadannay. Can Yaxya bni Saciid Alansaari can Camrata binti Cabdiraxmaan can Caa'ishata qaalat: in kaana rasuulu llaahi, wuxuu ahaan jiray sala allahu wasalama wabaaraka caleyh, layusallii asubxa, uu tukan jiray, fayansarifu nisaa'u, dumarku waa gadoomi jireen oo guryahooday aadi jireen, mutalaficaatin, xaalay isku duuduubeen, bimuruudihinna, dharkoodii iyo go'yaashoodii ay isku duuduubeen, maa yucrafna, xaalaan la garanaynin, min alghalasi, liajli alghalas, mugdiga jira awgeed aan la garanaynin. Xadiiskan marka Bukhaari wuxuu u deliishaday salaadda subxiga inay soo xaadiri jireen xilligii nabiga sala allahu calayh wasalam, dumarku ay soo xaadiri jireen. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadahanaa Moxamed ibnu Miskiin, Moxamed ibnu Miskiin Alyamaani. Qaala xadahanaa Bishr bnu Bakrin Almisri Tinisi, Misrigii Tinisi. Qaala xadathana Alawsaaci, Cabdiraxmaan Alawsaaci. Qaala xadathanii Yaxya bnu Abi Kathiir can Cabdillaahi bni Abi Qataadata Alansaariyi can abiihi qaal: qaala rasuulu llaahi sala allahu wasalama wabaaraka calayh: innii anigu la aquumu ila asalaa, xagga salaadan u istaagaa, walxaal ana uriidu, aan doonayo, an udawila fiiha, inaan dheereeyo salaaddii.
Fa asmacu, waxaan maqliyuu yidhi rasuulku sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, bukaa'a asabiyi, saqiirka ooyintiisaan maqli. Fa atajawazu, waan fududeeyaa, fii salaati, salaaddaydaan fududeeyaa, karaahiyata, liajli karaahiyata an ashuqa calaa ummihi, ummi sabiy, saqiirkaa hooyadiisa inaan dhibo kahashadeeda darteed aan kahanayo ayaan salaaddii u fududeeyaa, yidhi rasuulku sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Bukhaari marka wuxuu ka deliishanaya waxaa weeye an ashuqa calaa ummihi, oo hooyadu inay jamaacada ka mid aheed ay soo xaadiri jirtay, waa dumarkii. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadahanaa Cabdullaahi bnu Yuusuf qaala akhbaranaa Malik can Yaxya bni Saciid alansaari can Camrata can Caaishata radia allahu canha qaalat: low adraka rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay hadduu ogaan lahaa, maa ayiladii kii axdatha annisaa'u, dumarku ay soo darrisiiyeen, lamanacahunna almasjida, masjidkuu u diidin lahaa nabigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Hadduu soo gaari lahaa xilligii nabigu sala allahu calayhi wasalam, haweenku masaajiddii intay isku gureen iyagoo maaragtaahay shuruucdii iyo axkaamtii aan ilaalinaynin, masaajidkii intay isku gureen fitna ay ka dhalatay, hadduu nabigu sala allahu calayh wasalam zamankan soo gaari lahaa, waa u diidi lahaa nabigu masaajidday tiri Umuna Caaisha madhabkeedii. Kamaa sidii municat banu nisaa'u bani Israa'iil, dumarkii reer Banu Israa'iilba sida loogu diiday masaajidda markii fitno lagu arkay masaajiddii, iyagoo dadkii fidnaynaya markii la arkay, sidii reer Banu Israa'iil dumarkoodiiba masaajiddii loogu diiday, nabigu waa u diidi lahaa xilligan hadduu joogi lahaa sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Umuna Caaisha hadalkeedii. Qultu licamrata, markaasaan waxaan ku idhi Camra, Camrani qofka wax ku dhahayo Yaxya bnu Saciid alansaarigii. Yaxya bnu Saciid Alansaari wuxuu yidhi: Camra waxaan ku idhi, awa municna, oo dumarkii reer Banu Israa'iil masaajidda miyaa loo diiday markay ixdaad iyo fitan iyo wax keeneen? Ma waxaa la sameeyey masaajiddii miyaa loo diiday? Qaalad, markaasay Camra waxay tidhi: nacam, fitno markii lagu arkay reer Banu Israa'iil dumarkoodii masaajidda waa loo diiday. Umuna Caaisha marka taasay deliishanoo madhabkeedu saas weeye. Laakiin Umunaa Caaisha jumhuurtu way ku khilaafeen, jumhuurtu way ku khilaafeen masaladanoo sida sawaabka ah saxiixa ahi waxa weeye, marba haddii haweenaydu ma'duuno tahay, fidnada ayna ka aamin tahay, masaajidkii waa iman kartaa oo jamaacadii iyo duruustii ka socotaa way soo xaadiri kartaa. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu allahu tacaala: baabu salaati annisaa'i khalfa arijaal. Haadaa midkani baabu salaati annisaa, baabu salaati nnisaa'i, haweenkii dukashadoodii ayay u baabtay, khalfa arijaal, ragga gadaashoodii inay ku tukadaan ay waajib tahay. Imaamu Albukhaari raximahu llahu tacaala baabkan wuxuu inoogu sheegi haweenku inay saf gooniya ay qaataan ayaa la dooni, oo ikhtilaadkii haddee lama ogolo, ikhtilaadku waa xaaraan. Inay safkii raggii ay soo galaan oo ay dhex galaan waa xaaraame, lama ogola. Waa inay gooni safka dambeeyo ugu dambeeyo ragga gadaashooda ah inay ku tukadaan, sidaasuu amray nabigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadahanaa Yaxya bnu Qasacata, Yaxya bnu Qasacata almu'adinu almaki, mu'adinkii Maka. Qaala wuxuu yidhi Yaxya bnu Qasaca: xadahanaa Ibraahimu bnu Sacdin aladii yantasib ilaa Cabdiraxmaan bni Cawf can izuhriyi can Hinda binti Alxaarith can Ummi Salama radia allahu tacaala canha qaalat: kaana rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam wuxuu ahaan jiray idaa sallama, hadduu salaamo noqsado, qaama nisaa'u, dumarku waa istaagi jireen, xiina yaqdii tasliimahu, salaamo naqsigiisa markuu dhammaystiro nabigu sala allahu calayh wasalam. Wayamkuthu huwa, nabiguna sala allahu calayh wasalam fii maqaamihi, maqaamkiisu ku nagaan jiray, yasiiran, waqti yar, qabla an yaquuma, intuusan istaagin ka hor maqaamkiisu ku nagaan jiray. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Zuhri: nura, waxaan u malaynuu yidhi, wallaahu aclame, anna daalika, arrinkaas oo nabigu sala allahu calayh wasalam, yacni mukthu rasuulillaah fii maqaamihi, sababtuu nabigu ugu nagaanayo meeshiisii sala allahu calayh wasalam, kaana inuu sha'nigaasi ahaa likey yansarifa annisaa'u qabla an yudrikahunna axadun, dumarku inay guryahooda u gadoomaan inta qofna uusan soo gaarin, qofkaasoo min arijaali, ragga ka mid a. Ragga intaysan soo gaarin inay guryahooda lagu hubsado, markaa kabacdiuu nabigu istaagi jiray sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadahanaa Abu Nucaym Alfadl bnu Dukayn qaala xadahanaa Sufyaan bnu Cuyaynata can Isxaaq bni Cabdillaahi bni Abi Talxihi, haddaan soo maraynay, can Anasin qaal: sala nabiyu sala allahu calayh wasalam fii beyti Umu Sulaym, faqumtu, waan istaagay, wayatiimun khalfahu, yatiimkiina waa istaagay khalfa rasuuli llaahi sala allahu alayh wasalam, oo Umu Sulaymna khalfana. Halkaasuu ka deliishanaa Bukhaari sufuufta ugu dambeeya iyagu inay leeyihiin. Walidaalika axaadiis kale saxiixaba waxaa ku soo aroorayba in aan ku soo qaadannay Saxiixu Muslimkana suurtagal weeye, waan u malayn, laakiin ma hubo, In xadiis saxiixa waxaa jiray nebigu sala allahu alayh wasalam uu yidhi, yacni dumarka sufuuftooda waxaa ugu khayr badan kuwa ugu dambeeya, kuwa ugu dambeeya, safka ugu dambeeya ku tukanaya ugu khayr badan. Waxa ugu shar badanna waa safkooda hore oo dhinaca ragga soo xiga, dhinaca ragga safka soo xiga dumarka kaasaa ugu shar badan uu yidhi nebigu sala allahu alayh wasalam. Marka khayrka haweenku mar walbaba wuxuu ku jiraa mahma ay ka fogaadaan ragga ayaa khayrkooda ajirkooda sii badana, mahma intay ragga u sii jiraan. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabu surcati insiraafi الnisaa'i min asubxi wa qilati muqaamihina fi lmasjidi. Haadaa midkani baabu surcati insiraafi الnisaa, haweenka gadoomideedii degdegtoodii u baab yahay, min asubxi subaxa inay ka gadoomaan oo si degdeg ay uga gadoomaan la sunnaynaayo, iyo wa qilati muqaamihinna nagaashiyahooda yaraantoodii in la sunnaynayo, filmasjidi masaajidka inay ku nagaadaan inay yareeyaan la sunnaynayo. Imaamu Albukhaari raximah llahu tacaala baabka wuxuu inoogu sheegi aadaabta dumarka, maadaama sheekhu uu rajaxay madhabuljumhuurna uu yahay in dumarku ay ka qayb qaadanayaan jamaacaadkii masaajidda iyo duruustii ay ka qayb qaadanayaan sidii xilliga nebigaba ay ahaan jireen sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Haddana aadaabta waa inay ilaaliyaan oo maadaama la rabo inay iyagu marka horeba ay baxaan, inay iyagu marka hore ay baxaan la doonayo, waa inaysan meeshii iska fadhin. Haddii meeshii iska fadhin, raggii yaa sugaya, raggii yaa sugayo. Waxay rabaan dumarkii marka hore inay baxaan, ragguna markaa kabacdi ay baxaan. Nidaamkaas in la ilaaliyo. Haddii markii mugtigii iyagu ay dheereeyaan oo meeshii muddo dheer ay fadhiyaan, raggii yaa dhibsanaya. Marka haddii laysi sugaayaba, isi sugidba ay jirtaba, waa inay iyagu si degdega ay ku baxaan dumarku. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadahanaa Yaxya bnu Muusa Albalkhigiyu qaala xadahanaa Saciid bnu Mansuur. Saciid bnu Mansuur min shuyuukhi albukhaariyuba ka mid ahaa jiray. Hadda biwaasiduu sheekh uga qaada, biwaasida oo waxaa dhici karta markaa xadiiskan inuusan asagaba ka maqlin oo shuyuukh kaleba uu ka maqlay. Qaala xadahanaa Fulayx, waa Fulayx bnu Sulaymaan almadani, can Cabdiraxmaan bni Alqaasim ibni Moxamed ibni Abi Bakr Isidiiq aladi yantasib ila Abi Bakr Isidiiq, can abihi can Caaisha radia allahu canha ana rasuula allahi sala allahu wasalam wabaaraka calayhi kaana wuxuu aha rasuulka ale sala allahu alayhi wasalam yusalli subxa bikhalasin, maca khalasin, maca baqiyati khalas, mugdi baaqigiisa micigiisa ayuu tukan jiray salaadda subaxa nabigu sala allahu alayh wasalam. Fayansarifna way bixi jireen, nisaa'u lmu'miniina bixi jiray. Nisaa'uda waxaan ka bedelaynaa faacilka yansarifna oo nuunu niswahaas ah, nuunu niswahaasaan faacilka ka bedelayna. Fayansarifna way gadoomi jireen, way bixi jireen dumarku, nisaa'u lmu'miniina bixi jiray. Laa yucrafna xaal aan la garanaynin, min alkhalasi liajli alkhalas, mugdi jira darteed aan la garanaynin, ow laa yacrifna bacduhunna bacdan, ama dumarkii xataa qaarkood qaarka kaleba uusan garanaynin. Taas marka waxay deliil u tahay si raggii maadaama ay sugayaan inay hore ka bixi jireen, horay inay ka bixi jireen dumarkaas. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabu isti'daani almar'ati zawjaha bilkhuruuji ila almasjidi. Haadaa midkani baabu wujuubi isti'daani almar'a, haweeneyda idan weydiisashadeeda wujuubkeedu uu baab yahay, zawjaha ninkeeda inay idan weydiisato ay waajib tahay, bilkhuruuj bixitaankana ay idan ka weydiisato, ilalmasjidi masjidka xaggiisa ay u baxayso. Oo Imaamu Bukhaari raximah llahu tacaala baabkan wuxuu inoogu sheegi maadaama ay bannaan tahay oo la yidhi dumarkii masaajiddii iyo duruustii waa ka qayb qaadan karaan, haada alxukmu muqayad bilisti'daan, saasuu inoogu sheegi. Xukunkaasi mutlaq ma ahane, wuxuu muqayad ku yahay isti'daan, waa inay idan weydiistaan. Markay idan weydiistaan markaa kabacdi masaajiddii iyo duruustii ay aadi karaan. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadahanaa Musadad bnu Musarhad Albasriy qaala xadahanaa Yaziid bnu Zurayc Albasri can Macmar bni Rashid Albasriy can Zuhri can Salim bni Cabdillaah can abiihi can الnabiy sala allahu waslama wbaaraka calayh: ida ista'danat imra'atu axadikum, midkiin islaantiisu hadday idan weydiisato, falaa yamnachaa, yuusan u diidin uu yidhi nabigu sala allahu wasalam wbaaraka calayh. Waa xadiiskaasa tarjamadii si toosa u mudaabaqaynayo in nabigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh horta isti'daan uu shardiyey, haddana raggii nabigu uu ku booriyey sala allahu calayh wasalam inaysan u diidinin dumarku marba hadday ka idan weydiistaan khayrkii iyo masaajiddii inay ka qayb qaataan. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: kitaabu ljumucati. Haadaa midkani kitaabu ljumuca.
Hal baa hal baa
Ya muxuu yahay baabkaas?
Baab salaati nisaai khalfa arijaal.
Ya mukarara, mukarar idinka yahay. Marka kitaab uljumca iska gelaynaa, mukarar. Kitaabu ljumuca. Haadaa midkani kitaabu ljumucati, jumcadii kitaabkeedii wey.
Sheekha raximahullahu tacaala, Imaamu Albukhaari, halkan wuxuu nooga sheegi doonaa axaadiistii iyo aahaartii ku soo aroortay jumcada iyo axkaamteedii. Wuxuu yidhi xaafidku raximahu llahu tacaala: wadakara Ibnulqayim, wuxuu sheegay fi lhadyi, kitaabkiisa hadyiga wuxuu ku sheegay liyowmi aljumuca 32 khusuusiya, 32 mas'alo oo jumcadu ay khaas ku tahay Ibnuqayim kitaabkiisa hadyiga uu ku sheegay. Wa fiiha waxaa ku sugnaa khusuusiyaadkaas annahaa yowmu ciid inay tahay jumcada, walaa yusaamu inaan la soomayn yowmuuljumuca munfaridan, asagoo keligiisa inaan la soomaynin, wa qiraa'atu aliflaamim tanziil in la akhrinayo, wahal ataa in la akhrinayo fii sabiixatihaa, iyo waljumuca waalmunaafiqiin fiiha jumcadii in lagu akhrinayo, waalguslu lahaa in loo qubaysanayo, waadiibu wasiwaak wa lubsu axsani siyaab in la labisanayo, wa tabkhiiru lmasjidi masaajidkii in la udginayo, watabkiir in la kallahayo, waalishtiqaal bilcibaada cibaado in lagu mashquulayo xataa yakhruja alkhadiib ilaa khadiibka uu jumcada uga soo baxayo, waalkhudba in khudbo laga hormarinayo, waalinsaad in la aamusayo, wa qiraa'atu lkaafi suurat ilkaafi in la akhrisanayo, wa nafyu karaahiyati annaafilati waqta alistiwaa, waqta alistiwaa in sunnadii aysan karaahiye ahayn, wa mancu safari qablahaa jumcada ka hor in safarkii la diiday, wa tadciifu ajri daahibi ilayha bikulli khudwatin ajra sana, qofkii salaadda jumcada soo aadaya halkii tillaabba in loogu dhufanayo hal sano ajirkeedii, hal sano ajirkeedii in waa khusuusiyaadkeedii. Wa nafyu tasjiiri jahannama fii yowmiha, yowmu ljumuca jahannamo inaan la shidinba, jahannamo inaan la shidaynin tashriifan liyowmi aljumuca, maalinta jumcada oo Ilaahay uu sharfayo subxaanahu wa tacaala. Wa saacatu alijaaba inay iyada ku jirto, wa takfiiru alaathaam dembiyada in la dhaafayo, wa annahaa yowmulmasiid inay tahay, washaahid inay tahay, waalmudakhar yoomkii loo kaydeeyey inay tahay lihaadihi alumma, wa khayru ayaami alusbuuc inay tahay, wa tajtamicu fiihi alarwaax, arwaaxda amwaaduna waa is soo siyaarataahoo waa kulantaa maalinta jumcaha. Maalintaa jumcaha loo fasaxa inay soo siyaartaan wixii isyiqiinay oo amwaadda qubuurta ku jiray, in habata alkhabaru fiihi, khabarku hadduu sugnaado. Wadakara ashyaau Ibnuqayim sheegay ukhara oo fiiha nadar uu ku sugan yahay, wa taraka ashyaana waa ka tegey, ashyaadaasoo yaduulu tatabucuhaa raacraaceeda uu nagu dheeraanayo. Intahaa mulakhasan, wallahu aclam. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu llahu tacaala: baabu fardi aljumucati. Haadaa midkani baabu fardi aljumucati, jumcada farad yeeliddeedii ayuu u baab yahay. Imaamu Albukhaari baabkan wuxuu uga hadli doonaa jumcada in Ilaahay uu farad yeelay subxaanahu wa tacaala, nabigeennuna uu waajib ka dhigay sala allahu wasalama wabaaraka calayh. Waa liqowli illaahi tacaala, liajli qowli illaahi tacaala, Ilaahay qowlkiisa dartiisa Ilaahay u farad yeelo. Rabbi uu yidhi: idaa wakhtigii nuudiya la addimayo lisalaati, salaaddii markii la addimo, min yowmi aljumuca, ay fii yowmi aljumuca, maalinta jumcaha dhexdeeda haddii salaaddii la addimo, fascaw socda, ilaa dikri illaahi, dikriga Ilaahay xaggiisa u socda, oo loola jeedo salaaddii jumcaha. Wadarulbayca, beeciina isaga taguu yidhi Alle subxaanahu wa tacaala. Marba haddii aadaanku dhaco, beecii iyo wixii la haleeshiiyo dhanba waa xaaraan, lama samayn karo. Beecii iyo sanaacaadkii iyo wixii tacliim iyo waxaasoo dhanoo kullu shaaqila loola jeeda, wax walboo qofka jumcadii aaditaankeedii ka mashquulinayo o dhan lama ogola. Fascaw, sheekhu wuxuu yidhi macnuhiisu waxaa weeye famduu aada, famduu aadaa loola jeedaa, oo wuxuu diidan yahay Imaamu Albukhaari raximah llahu tacaala fascaw in lagu fasiro bimacnaa sacyigii shadiidka ay orodkii. Fascaw orda loolama jeedo, orod isku taabta loolama jeedee, waa socodkii caadiga ahayo, socodkii caadiga ah adigoo soconaya jumcada aadigo. Marka aayaddan Imaamu Albukhaari raximahu llahu tacaala wuxuu u soo deliishaday waxaa weeye xikmad kalena uu ka leeyahaye anna aljumucata furidat bilmadiina, macnahaasna wuu ka rabaahoo jumcada in lagu farad yeelay magaalada Madiino, oo xilligii Makaba aysan waajib ahaan jirin. Xilligii Maka intuu joogay nebigu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi inaysan waajib ahaan jirin jumcadu. Maxaa yeelay sababta aayadda looga fahmayo taasi waxaa weeye, aayaddani waxaa weeye waa madaniya, waa madaniye wey, maadaama suuraddan suuratuljumuca ay madani tahay, sidaas awgeed waxayna tusinee anna aljumucata furidat bilmadiina, Madiina in lagu farad yeelay. Saasuu xikmaddaasuu ka leeyahay sheekhu raximahu llahu tacaala. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu llahu tacaala: xadahanaa Abulyamaan qaala akhbaranaa Shucayb qaala xadahanaa Abu Zinaad Cabdullahi bnu Dakwaan almacruuf biabi Zinaad ana Cabdiraxmaan bna Hurmus alacraja mowla Rabiicata bni Alxaarith ayaa xadadahu Abu Zinaad u sheegay annahu isagu samica Abaa Hurayra inuu maqlay, annahu isagu Abu Hurayra samica rasuula allahi sala allahu wasalam wabaaraka caleyh inuu maqlay yaquulu xaaluu leeyahay rasuulka Alle: naxnu annagu alaakhiruuna ummadihii ugu dembeeyey ayaana, kuwii ugu dembeeyey umamka Ayaan nahay zamanan xagga yacni zamanka, xagga zamanka annagaa ugu dambayna, umamkii hore waa naga horreeyeen. Assaabiquuna nahay kuwa laakiin ugu horreeya ummadaha makaanatan wa darajan wa daraja, xagga makaanada iyo derajada iyo maqaamka iyo sharaftana annagaa ka horrayna. Zamankii aan ku dambaynaa, laakiin umamka annagaa ugu khayr badan. Yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamahana kuwa ugu horreeyaan nahay umamka kale. Bayda laakiin annahum iyagu ummadihii naga horreeyey uutuu waxaa la siiyey alkitaaba kitaab min qablina, annaga horteennaa kitaab la siiyo, kitaabka qaadashadiisay nooga horreeyeen. Uma haadaa midkani yowmuhum waa yowmuljumucu ishaaray nabigu sala allahu calayh wasalam, waa yoomkoodii ahlu kitaab alladii yoomkaasoo furida calayhim korkooda lagu farad yeelo, lagu waajib yeelay. Oo jumcaha intaan annagana la ku farad yeelin, wuxuu noo sheegay nabigeenu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi umamkii hore oo yahuud iyo nasaaraba in lagu waajib yeelay jumcaha. Faاkhtalafuu fiihi, yowmuljumcihii dhexdiisay isku khilaafeen. Yowmuljumcihii waa isku khilaafeen yahuuddii, si toosa uma aysan tukanin, si toosana uma aysan weyneynin, waa diideen yowmuljumcihii. Fahadaana allaahu lahu, yowmuljumca ilaahay annagu nagu hanuuniyuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Fannaasu dadku lanaa annaga ayay tabacun taabicuuna nagu raacsan yihiin fiihi fii yowmi aljumuca, maalinta jumcaha dadka dhan annagay nooga dambeeyaan yidhi, maxaa yeeley wax ooga jumcaha oo weyneeya oo sharfa annagaa ugu horreynuu yidhi nabigu sala allahu wasalam wbaarak caleyh. Umma Muxamediya ugu horreysay. Alyahuudu hadaa, alyahuud tacdiimu lyahuud mudaafaan isaga soo qadaraynaa, maadaama mubtadihii uu yahay daato, khabarkiina uu yahay darfu zamaan, oo lama ogola marba haddii mubtaduhu daato yahay khabarkiina darfu zamaan yahay ilaa bitaqdiiri lmudaaf, mudaaf inaan u soo qadarno maahane. Alyahuudu tacdiimu lyahuudi, yahuudda weynaynteedii hadan berri wey, waannasaara tacdiimu nasaarana bacda qadin, berri ka bacdi. Oo nabigu sala allahu wasalam wbaaraka caleyh wuxuu inoo sheegay yahuuddii lagula ballamay yowmuljumca inay weyneeyaan, waxay weyneeyaan sabtiga. Qadan waxaa loola jeedaa yowma sabti. Nasaaradii lagula ballamay yowmuljumuca inay weyneeyaanna iyaguna waxay weyneynayaan bacda qadin, waa yowm alaxad, maalintaas axad. Marka waa nicmo ilaahay nagu hanuuniyey oo ilaahay nagu khaas yeeluu yidhi nabigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh maalinta jumcaha ah. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabu fadli algusli yowma aljumucati, wahal cala sabiyi shuhuudu yowmi aljumuca aw cala annisaa. Haadaa midkani baabu fadli lgusli, qubayska fadligiisu u baab yahay, yowma aljumuca, maalinta jumcada ah la qubaysto fadliga uu leeyahay. Wa hal cala sabiyina waa u baab, saqiirka dushiisa ma ahaaday shuhuudu yowmi aljumuca, maalin jumcaa soo xaadiritaankeedu saqiirka ma lagu leeyahay, ow cala annisaa, ama dumarka dushooda ma ahaaday shuhuudu yowmi aljumuca, maalinta jumco soo xaadiritaankoodii waajib miyuu ku yahay dumarka iyo carruurta? Baabkan sheekha wuxuu uga hadli doonaa raximahu llahu tacaala fadiilada uu noogu sheegay nabigeenu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh maalinta jumcaha in la qubaysto, maalinta jumcaha in la qubaysto fadiilada uu ka helayo qofkii sunnadaas oofiya. Waxaa kaloo sheekhu uu ka hadli doonaa saqiirka iyo dumarka waajib miyay ku tahay inay jumcada ay yimaadaan, ay soo xaadiraan? Waajib kuma aha. Adiladeedana waa noo sheegi doonaa, adiladeeduu noo sheegi doonaa imaamu Albukhaari raximahu llahu tacaala. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacaala: xadahanaa Cabdullaahi bnu Yuusuf atinisi qaala akhbaranaa Maliku can Naafic mowla Cabdillahi bni Cumar can Cabdillaahi bni Cumar radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu wasalam wbaaraka caleyh qaal: idaa jaa axadukum, axadkiin hadduu yimaado aljumucata, jumcada markuu imanayo axadkiin, waa intuusan imaanaa loola jeeda, in markuu imanayo jumcada falyakhtasil, ha soo qubaystuu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam. Oo nebigu waa amrayba, laamul amaruu nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi ficilka la xidhiiriyeyoo, taasoo daahiriyaduba ay u deliishadeen inuu waajib yahay qubayska maalinta jumcaha. Daahiriyadu hadde waxaa weeye axaadiista iyo nusuusta daahirkooda ayay iyagu deliishadaan. Waxyaalaha daahiriyada lala yaabay xagga nusuusta marka ay leeyihiin waxaan ku tawaqufaynaa ama aan ku gaabsanaynaa daahirkooda, waxyaalaha lagula yaabay waxaa ka mid ahaa nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayh wuxuu nahiyey: laa yabuulanna axadukum fi lmaa'i daa'im, biyaha fadhiya ha ku kaadshinin uu yidhi nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Oo nahyigaas nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayhi uu nahiyey biyo fadhiya in lagu kaadiyo, daahiriyadii xadiiskaa markay arkeen waxay yidhaaheen in kaadida lala dul istaago bishaa la diidi, laakiin hadduu qofku galaas iyo wax lamida iyo koombe iyo ku soo kaadiyo kabacdi uu ku shubo, nahyigaas ma soo hoosgelaya dhaheen, waa bannaantaa taas, waa bannaantaa, ma soo hoosgelaya yidhaaheen. Maxaa yeelay annaga daahirka xadiiskaan qabsanaynaaho laa yabuulanna layidhi, yaan lagu kaadsin, anugu kuma kaadsin uu kuleeyahy. Haddii qofkii ku soo shiso galaas iyo koombe iyo wax la mid uu ku soo kaadiyo, dee koombadanaan ku kaadiyey, Kan biyihii waxaan ku sameeyey sabi bis, biyihii waxaan ku sameeyey sabi, shubitaan, laakiin kuma kaadinin. Waxyaalaha cajaa'ibta qaraa'ibtooday ka mid tahay, waxyaalaha qaraa'ibta daahiriyada ayay ka mid tahay. Marka xadiiskanna waxay yidhahdeen falyaktasil, maadaama amar nabigu bixiyey sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, waa amrulwujuub ay yidhahdeen, amrulwujuub. Amaa jumhuurta iyagu waxay leeyihiin qubayska jumcuhu waajib ma aha, waa sunno, waa sunno iyo fadiilow. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacaala xadahanaa Cabdullaahi bnu Moxamed ibni Asmaa, Cabdullaahi bnu Moxamed ibni Asmaa Albasri, qaala akhbaranaa Juwayriyatu bnu Asmaa. Juwayriyatu bnu Asmaa waaba isleeyihiinba, marka wuxuu ugu aadan yahay, waa adeeruba ugu aadan yahay, waa ibnu akhii Juwayriyata bni Asmaa. Cabdullahi bnu Moxamed adeer ah. Qaala akhbaranii Juwayriyatu bnu Asmaa Albasri can Malik bni Anas Alasbaxi can Zuhriy can Salim bni Cabdillahi bni Cumar can ibni Cumara radia allahu tacaala canhuma ana Cumara bna Alkhadaab baynaa waqti huwa qaa'imun fi lkhudba, uu taagan yahay yowma aljumuca, maalin jumca isagoo taagan Sayidinaa Cumar oo khudbo akhrinaya, masjidkii nabiga khudbo ka akhrinaya sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Id wakhtigaasaa jaa'a rajulu ninaa yimid, ninkaasoo min almuhaajiriina ka mid a, muhaajiriintaasoo alaweliina hore, ninkaasoo min asxaabi nebiyi ka mida sala allahu wasalam wabaaraka caleyh, nin muhaajiriintii hore oo qadiimka ahayd ka mid ahaa, asxaabta nebiga sala allahu wasalam wabaaraka caleyh kuwa ugu waaweyna ka mid ahaa. Ninkaas riwaayaadka siday caddeeyeen qaarkood waxaa loola jeedaa Sayidinaa Cuthmaan ibnu Cafaan. Sayidinaa Cuthmaan ibnu Cafaan wey ninka yimid. Fa naadaahu, ninkaas yimid oo Sayid Cuthmaana loola jeedaahe, Cumaru, Cumaraa u dhawaaqay: ayatu saacatin, saacaddee, haadihi tan ay tahay? Sayid Cuthmaanow, saacadda aad socotahay maxay tahay? Yowmuljumcihii la yidhi ha loo soo degdego, ha loo soo kallaho, nabigu sala allahu calayhi wasalam uu yidhi, maxay tahay saacaddaad socoto? Ayuu yidhi Sayidinaa Cumar. Sayidinaa Cumarna qofna kama heybaysan jirin, waa lagu yaqaanaa dabeecadiiso, qofna kama heybaysan, mahmaa kaanat mansilatu shakhs, qofka mansiladiisa iyo maqaamkiisu si kastuu yidhaaho waa la hadli jiray Sayidinaa Cumar. Sayidinaa Cuthmaan oo khaliifatulmuslimiin ba noqday bacda Cumar bna Alkhadaab oo nabigu janno ugu bishaareeyey sala allahu wasalam wabaaraka caleyh, wuxuu yidhi: saacaddaad socotahay maxay tahay? Saacadda aad socoto maxay tahay? Qaala, markaasuu wuxuu yidhi Sayidinaa Cuthmaan, wuxuu yidhi: innii aniga shuqiltu, waa lay mashquuliyo, falam anqalib ilaa ahli, ahladayda uma soo gadoomin, xataa samictu ta'diina, ilaa aadaankii aan ka maqlay. Mashquula noqdo, aadaankaaba iigu horreeyeba, waa mashquulay maanta. Falam azid, kama ziyaadinuu yidhi Sayidinaa Cuthmaan, calaa an tawada'tu, inaan weyse qaatay, weyse qaadkii aan soo boobsiiyey, ma qubaysan xataa, waa imid anigoon qubaysanaan jumcihii soo aaday. Fa qaala, markaasuu wuxuu yidhi Sayidinaa Cumar: waalwuduu'a aydan wakhtasarta, haddana ma waxaad ku sii gaabsatay alwuduu cala alwuduu aydan? Haddana ma waxaad leedahay sunnadii qubayskii waan ka soo tegey? Haddana adigoo sunnadii tabkiirka ka tegey oo kallahaaddii nebigu sala allahu calayhi wasalam uu yidhi ha loo soo kallaho masaajidda jumcada ka tegey, ayaad sunno labaad haddana ka sii tagtay miya? Waa sida saxaabadu isugu boorin jireen oo agtooda ay uga weyneed sunnada nebiga sala allahu calayhi wasalam, sunnada nebiga agtooda aad ugu weyneed. Marka arrimahaas annaga agteenna waxbaba kama ahaba, annaga agteenna waxbaba kama aha ilaa man raximahu llah. Laakiin hal sunnoo la khilaafo iyaga agtooda wax walba waa kala weyn tahay saxaabatu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Fa qaala, markaasuu wuxuu yidhi: waalwuduu'a aydan wakhtasarta cala alwuduu aydan, oo haddana ma weysadii bisaad ku kaaftoontay? Waqad xaal calimta aada ogaatay anna rasuula allahi sala allahu alayh wasalam kaana, inuu ahaa rasuulku sala allahu alayh wasalam, ya'muru bilgusli, qubayska inuu dadka amri jiray. Waana og tahay Sayidina Cuthmaan qubayska axaadiista ku soo aroortay iyo fadaa'ilka nabigu uu ku sheegay sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Taasuu marka Bukhaari u soo deliishaday fadiilada inay saxaabaduba isku canaanan jireen, yacni qubayska laga tago. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadahanaa Cabdullaahi bnu Yuusuf Itinisi qaala akhbaranaa Malik can Safwaan bni Sulaym asaabiq fi lisnaad, ansoo sheekh haddaan soo maraynay, can Caطaa'i bni Yasaar mowla Maymuna can Abi Saciid Alkhudriy ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala: guslu yowmi aljumucati waajib calaa kuli muxtalim. Waan soo marray xadiiska, mar dhow waan soo qaadanay. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala, marka waajibkan shaarixu wuxuu yidhi: waqad qaala ashaaficiyu fi risaala, Imaamu Shaafici kitaabkiisa risaalaha wuxuu ku yidhi bacda an awrada xadiiثey Ibni Cumar wa Abi Saciid, labada xadiisoo Abi Saciid iyo Ibni Cumar markuu sheekhu sheegay kabacdi, wuxuu yidhi Imaamu Shaafici: ixtamala qowluhu waajib macnayeyn. Waajibkaas uu nabigu ku hadlay sala allahu wasalam wabaaraka calayhi waxaa suurtagala laba macno inuu ula jeedo nabigu sala allahu alayh wasalam. Aldaahiru minhumaa annahu waajib falaa tujzi'u dahaaratu lisalaati aljumuca ilaa bilgusli, in waajibkii loola jeedo oo maba ansax, wax ansaxaya ma jiraan ilaa in lasoo qubaysto maahani.
Waxtamala waxaa suurtogala annahu waajibun fi alikhtiyaar wa karami alakhlaaq waannadaafa, in loola jeedo dhaqanka wanaagsan iyo dabeecadda wanaagsana waxay keeni in la soo qubaysto. Uma istadalla sheekhu wuxuu u deliishaday lilixtimaali athaani, ilaa ixtimaalka haaniga isagu rajaxay inuu sunno yahay qubaysku, biqisati Cuthmaan uu u soo deliishaday maca Cumar alatii taqadamat. Maxaa yeele Sayidina Cumar ma dhihin qubaysku waa waajiba, orodoo dib u laabo, orodoo dib u laabo soo qubaysto, Sayidina Cumar ma dhihin. Qaala wuxuu yidhi sheekhu: falamaa lam yatruk Cuthmaan markuusan ka tegin asalaata lilgusli, liajli lgusli uusan uga tegin, walam yaamurhu Cumarna ma amrin bilkhuruuji lilgusli, qubays inuu u baxo, dalla dalika calaa annahumaa qad calimaa, labada saxaabi waxay ogaadeen ana alamra bilgusli lilikhtiyaar inay tahy, ikhtiyaar inay tahy, waajib uusanan. Intaha. Wa calaa hada aljawaab, jawaabkan Imaamu Shaafici uu bixiyey ayaa cawala ay qabsadeen akharu lmusanifiin fi hadihi almas'ala. Masaladan dad badanaa kutub ka qoray saasay qabsadeen jawaabka Imaamu Shaafici, kabni Khusaymata watabri wadaxaawi wabni Xibaan wabni Cabdilbar wahaluma jara. Wazaada bacduhum fiihi ana man xadara min asaxaaba waafaquuhuma, Sayid Cuthmaan iyo Sayid Cumar ayba ku waafaqeen calaa dalika, fakana ijmaacan minhum calaa ana algusla laysa shardan fi sixati salaati, wahuwa istidlaal qawi. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabu tiibi liljumuca. Haadaa midkani baabu istixbaabi tiibi, uduga sunnayntiisii u baab yahay, liljumucati, liajli jumca, jumcada darteed laysu soo udgiyo in la sunnaynayo. Imaamu Albukhaari raximah llahu tacaala baabkan wuxuu noogu sheegi doonaa inuu sunneeyey nabigeenu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi jumcada in haddana laysu soo udgiyo oo qofku wuxuu udug heli karo uu soo isticmaalo. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacaala: xadahanaa Caliyu bni Cabdillaahi bni Jacfar. Waa markii ugu horreysaan u malayno Ibnu Jacfar uu ku daray. Imaamu Albukhaari raximah llahu tacaala wuxuu ku sini jiray Caliyun, marna aabbihii bisuu sheegi jiray Cali bni Cabdillaah. Caliyu bni Cabdillaahi bni Jacfar, Caliyu bnu lmadini ula jeeda, Albasriy, imaamkii weynaa. Qaala akhbaranaa, muxuu idin dhigay? Caliyu bisuu ku gaabiyey. Saas inta badan saasuu isticmaalaa, marna Caliyun uu isticmaalaa, marna aabbaha bisuu ku gaabsadaaba. Waa markii ugu horreysay Ibnu Jacfar uu yidhah. Xadahanaa Caliyu bni Cabdillahi bni Jacfar qaal akhbaranaa Xaramiyu bnu Cumaarata Albasriy qaala xadahanaa Shucbatu can Abi Bakr bni Lmunkadir, wa akhuu Moxamed bni Lmunkadir, sayidu taabiciina fii casrihi, sayidu taabiciin fii casrihi walaalkiisu Abi Bakr bn Lmunkadir Almadani. Qaala xadathanii Camru bnu Sulaym Alansaari Almadani, waa taabici, taabici weeye, waa taabiciin badanoo meesha ku xidhiirsatay. Maxaa yeelay Abi Bakr ibn Lmunkadir waa madani taabici ah, Camru bnu Sulaym Alansaari waa madani taabiciya isaguna. Qaala ashhadu, waxaan ku markhaati furay, calaa Abi Saciid Alkhudri qaala inuu yidhi: ashhadu calaa rasuuli illah, rasuulka ilaahi sala allahu alayh wasalam waxaan ugu markhaati furay, qaala inuu yidhi rasuulku sala allahu alayh wasalam: alguslu yowma aljumca waajib calaa kulli muxtalib, qof kastoo qaangaaruu waajib ku yahay inuu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam. Wa an yastanna, wa an yastanna masderkan wax ku cadfaynaa marka. Walistinaanuna waa waajib, alguslu waajib, walistinaanuna waa waajib in la cadaysado inuu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam maalinta jumcaha ah. Wa an yamasa wa an yamasa diiban, wamasu diibin, udug in la soo taabto oo qofku isu soo carfiyana waa waajib yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam, in wajada, waa qofku hadduu heli karo. Hadda waajibkan waa sidii hore aan u soo qaadanay oo waxay ku fasireen culimmada jumhuurta bimacnaa in loola jeedo uun kal waajibi, sida loo adkeeyo sunnadaas nabigu u adkeeyey sala allahu calayh wasalam, kal waajibi inay la mid tahay. Waa qubaysiga iyo diibka la isticmaalayo iyo kan kaloo lagu cadfay oo cadaysigii, intuba waa sunnooyin uu nabigu adkeeyey sala allahu calayh wasalam. Qaala Camrun wuxuu yidhi asaabiq fi lisnaad: ama alguslu, qubayska, fa ashhadu, waxaan anigu qiraa, annahu waajib inuu yahay. Horta waa fiqhi ahaan, min baabi alistinbaadi waalfiqhi, istinbaad ahaan xadiiska anugu waxaan kala dhex baxay uu yidhi in qubaysku uu waajib yahay, qubayska suna yacni jumcaha. Wa ama alistinaanu, cadaysiga iyo wadiib, faallaahu aclam. Labadaas wuxuu yidhi ma sheegi karo, Ilaaha og. Awaajibun huwa am laa almadkuur, labada la soo sheegay inuu waajib miya mise waajib ma aha. Walaakin haakadaa, sidaas ayaa waqacat haadihi alalfaadu fi lxadiis, erayadani xadiiska saasay u dhacday. Marka anugu waxaan qirsanahay qubaysku inuu waajib yahay, oo wuxuu ku raacay culimmada qaarkooda iyagoo dhahaya sida daahiriyada oo kale qubaysku waa waajib, laakiin istinaanka iyo diibka Ilaaha ugu yidhi siduu yahay. Qaala Abu Cabdillaahi Albukhaari wuxuu yidhi: huwa akhuu Moxamed ibni Lmunkadir, waa Abubakr ibnu Munkadir uu rabaa inuu sheekhu ka hadlo. Huwa Abubakr ibnu Munkadir wa akhuu Moxamed ibni Munkadir, Moxamed ibnu Munkadir sayidu taabiciin fii casrihi walaalkii. Walam yusama Abubakrin haada, Abubakar kan had kan ah lama magacaabin, bimacnaa lam yadkuruu ismahu, muxadisiintu magac uma sheegin.
Kunyadaas bisaa laga hayaa, kunyadaasa laga haya, magac lagama hayo. Rawaa canhu Abuubakarkaas waxaa wax ka wariyey Bukayr bnu lashaj almisriy, Saciid bni Abi Hilaal almisri, wa ciddatun, iyo jamaaco badan ayaa wax ka wariya. Wa kaana Moxamed ibnu lmunkadir oo walaalkii ah wuxuu ahaan jiray yukna isagana in kunya looga dhigo biabi Bakrin iyo wa Abi Cabdillaah, labadaasba waa lagu kunyayn jiray yuri sheekhu raximah llahu tacala. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacaala: baabu fadli aljumuca. Haadaa midkani baabu fadli aljumuca, fadliga jumcada ay leedahay ayuu u baab yahay. Imaamu Albukhaari baabkana wuxuu noogu sheegi doonaa fadiilada uu u tilmaamay salaada jumcada nabigeenu sala allahu alayh wasalam. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacaala: xadahanaa Cabdullahi bnu Yuusuf itineysi qaala akhbaranaa Malik can Sumayin mowla Abi Bakr bni Cabdiraxmaan almadani can Abi Saalix Samaan ahbatu nnaasi liaxaadiisi Abi Hurayra can Abi Hurayrata ana rasuula allahi sala allahu wslam wbaaraka caleyh qaal: man ikhtasala yowma aljumuca, maalinta jumcaha qofkii qubaysta, gusla aljanaabati ka gusli aljanaaba, janaabo qubayskiisii oo kale sidii u soo qubaysto, shuruuddii iyo arkaantii iyo kulli waajibaadkii sidii u ilaaliya, huma markaa kabacdi raaxa soo taga, fakaannamaa waaba isagoo qaraba ila Allah, isagoo Ilaahay ugu dhowaaday, badana neef geela, neef geela isagoo sadaqaystay ayuu la mid yahay yuri nabigu sala allahu wasalam wbaaraka calayhi. Fayajmacu bidalika cibaadatan badaniya wa cibaadatan maaliya. Qofkii soo kal lahaa marka wuxuu kulmiyey cibaada maaliya iyo cibaada badaniya. Cibaadada badaniyada waxaa weye masjidkuu soo xaadirayo, salaadda uu tukanayo, adkaarta uu akhrisanayo, waa cibaado jirka uu ka samaynayo. Cibaado badaniyana, cibaado maaliyana waa loo qoriyo, fakaannamaa qaraba badana, neef geela isagoo sadaqaystay oo maalkaas bixiyey ajirkeedana waa loo qori. Marka jamaca cibaada badaniya wa cibaada maaliya. Uma raaxa fakaannamaa qaraba badanatan. Waman raaxa fi saacati athaaniya, qofkii soo taga saacadda labaad, fakaannamaa qaraba, waa isagoo Ilaahay ugu dhowaaday, baqara, neef lo ah. Waman raaxa fi saacati athaalitha, saacadda saddexaad qofkii soo taga, fakaannamaa qaraba ila Allah kabshan aqrana, waa isagoo Ilaahay ugu dhowaaday oo kale wan geesa leh isagoo sadaqaysto oo kale la mid. Waman raaxa, soo maaragtay, qofba ajirkii waa sii yaraan, qofba qofku ka dambeeyo ajirkiisa waa ka sii yaraana. Waman raaxa, qofkii soo taga, fi saacati araabica fakaannamaa qaraba dajaaja, isagoo dooro Ilaahay ugu dhowaado oo kale la mid. Waman raaxa, qofkii soo taga, fi saacati alkhaamisa, saacadda shanaad qofkii soo tagoo masjidka yimaadana, fakaannamaa qaraba bayda, ukun isagoo Ilaahay ugu dhowaado oo kale la mid. Fa idaa kharaja alimaamu, imaamku markuu soo baxo, xadarat ilmalaa'ikatu, malaa'igtu way soo xaadiraan, yastamicuuna, xaalay dhegaysanayaan, adikr, dikriga way dhegaysanaayaano. Markaa kabacdi fadiilo dheeraadoo la qorayo ma jirto ilaa fadiiladii salaadaas iyo ajirkii uun la xidhiira maahane, wixii rawaaxa fadaa'ilka ku saabsanaa halkaasay ku xirmeen uu yidhi nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Walidaalika markaa zamankan dadku waxayba caadaysteenba markii khudbada qof walba gurigiisa inuu iska joogo, mashaakilkiisa adduunyada laysaga mashquulo, markii la maqlo alxamdu lilah, markii la maqlo khadiibka la maqlo, in masaajiddii lasoo buuxiyo markaas ka bacdi, oo wax sunnadan tadbiiqinayaba waaba iska yaraadeen, ilaa man raximahu allahu tacaala, iska yaraadeen. Walidaalika Imaamu Alghazaali raximahu llahu tacaala kitaabkiisa Alixyaa wuxuu ku leeyahay: awalu bidcatin daharat fi lislaam tarku lbukuuri ila almasaajidi yowma aljumuca. Bidcadii ugu horreysay oo nabiga lagu khilaafay sala allahu calayh wasalam oo islaamka ku soo derisay waxay ahayd tarku lbukuuri ila almasaajidi yowma aljumucati, maalinta jumcaha in bukuurkiiba la dayacay. Bukuurkii nabigu uu jideeyey sala allahu calayh wasalam oo masaajidda in loo soo kallaho maalinta jumcada uu jideeyey ayaa laga tegi uu yidhi. Hadalkaas Ixyaha ku yidhi sheekhu raximah allahu tacaala. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadahanaa Abu Nucaym qaala xadahanaa Shaybaan, Shaybaan bnu Cabdiraxmaan, Shaybaanu Naxwi, can Yaxya huwa ibnu Abi Kathiir, can Abi Salamata can Abi Hurayra ana Cumara baynamaa waqti huwa yakhdubu yowma aljumuca id dakhala rajulun. Xadiiskii nagu soo celiyey sheekha isagoo cibaaradiisii tii ka duwan. Id dakhala rajulun, ninaa soo galay. Faqaala Cumar wuxuu yidhi: Lima taxtabisuuna, maxaad uga xabismaysaan, cani salaati, salaaddii jumcaha maxaad uga daahaysaan? Faqaala rajulu, ninkii wuxuu yidhi, waa Sayidinaa Cuhmaane, maa huwa, sha'nigu ma ahaanin, ilaa an samictu nidaa'a, adinka inaan maqlay maahane, tawada'tu, waan soo weysaystay. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi Sayidinaa Cumar: alam tasmacuu annabiya, nabiga ma maqlin miya, sala allahu wasalama wabaaraka calayh, yaquulu, xaaluu leeyaha rasuulka alleh: idaa raaxa axadukum ila aljumuca falyakhtasil, qofkiin hadduu jumcada uu soo aadayo ha qubaysto. Xadiiskaas kuma soo gaarin miya? Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabu duhni liljumucati. Haadaa midkani baabu istixbaabi duhni, Subagii iyo saliiddii sunnaynteedii ayuu u baab yahay. Liljumucati, liajli ljumuca, jumcada darteed loo soo saliideysto uu sunneeyey nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Imaamu Albukhaari raximahu llahu tacaala baabkanna wuxuu inoogu sheegi doonaa inuu nebigu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi uu sunneeyey oo uu jideeyey in salaada jumcaha haddana qofku markuu soo qubaysto oo dib ismariyo, haddana inuu ku sii daro saliid, inuu soo saliidaysto haddana. Waa fadaa'ilka jumcaha uu iska leeyahay. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu llahu tacaala: xadahanaa Aadamu bnu Abi Iyaas alkuufi min afraadi Albukhaari qaala xadahanaa ibnu Abi Di'bin, Maxamed bnu Cabdiraxmaan almacruuf bibni Abi Di'bin, can Saciidi almaqburi, Saciid bnu Kaysaan almacruuf bisaciid almaqburi. Maqburi waxaa loo leeyahay liannahu nusiba ilaa maqbaratin bilmadiina. Muslimkan ku soo qaadan jirnay maqbaro magaalada Madiina ku taalla, meel qabriyu ag deganaa. Qabrigii maadaama ag degan yahay sheekha waxaa la yidhi Maqburi. Qaala wuxuu yidhi Saciid almaqburi: akhbaranii abii, waa Kaysaan, Kaysaan ataabici, Kaysaankaasaa ii warramay, can ibni Wadiica, Cabdullahi ibni Wadiicu iiga warramay, waa taabici kale isaguna. Marka taabiciin badana isnaadka ku kulantayo, Saciid almaqburi waa taabici, aabbihiis isaguna waa taabici, Cabdullaahi ibnu Wadiicata isaguna waa taabici kale. Can Salmaan Al-Faarisi qaal: qaala الnabiyu sala allahu wasalam wbaaraka caleyh: laa yakhtasilu rajulu, nin ma qubaysto, yowma aljumuca, maalin jumcaa, wayatadaharu, ma soo dahaaro qaato, maa muddadii istidaaca uu awoodo, min aduhri, maa qadarkii dhe, maa miqdaarkii qadarkaasoo istidaaca uu awoodo, min aduhri, dahaaro ah. Wayadahinu, qofku sooma saliideysto, min duhnihi, saliiddiisa u taalla kama soo saliideysto, ow amase yamasu, ma soo taabto, min diibi beytihi, gurigiisa uduga yaalla ma soo taabto. Uma markaa kabacdi yakhruju, ma soo baxo, oo falaa yufariqu, ma kala geeyo, bayna tnayn, laba qof dhexdooda ma kala geeyo, dadka kama taltallaabsado mana cidhiiriyo. Uma markaa kabacdi yusallii, ma tukado, maa ayiladii kii kutiba lahu, ninkaa loo qoray oo salaadihii ah. Uma markaa kabacdi yunsitu, ma aamuso, idaa wakhtigii takallama alimaam, imaamku markuu hadlo khudbada akhrinayo ma aamuso, ilaa intaas hadduu sameeyaba. Waxaasoo cajaa'ibahoo sunnooyina hadduu sameeyo, gufira lahu maa baynahu wa bayna aljumucati alukhraa. Gufira lahu, ninkaas waxaa loo dhaafaa, maa iladii kiyaa loo dhaafaa, baynahu bayna hada alyowm, yoomkan hadda uu taagan yahay, iyo wa bayna aljumucati alukhraa, iyo jumcada kale oo soo socota inta u dhexaysa oo dunuuba waa loo dhaafaa. Marka waxaa weeye miqdaarkaas yarkaa oo qubayskaas iyo saliidda aad marsanayo adiga nadaafadaadii iyo quruxdaadiiba ah ayaa intaas Ilaahay u ballan qaaday subxaanahu wa tacaala. Intaasaa Ilahay u ballan qaado, nabigeenu noo sheegay sala allahu wasalam wabaaraka calayh: gufira lahu maa baynahu wa bayna aljumucati alukhra. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadahanaa Abulyamaan qaala akhbaranaa Shucayb can Zuhri qaala Daawuus: qultu libni Cabaasan, waxaan ku yidhi: dakaruu, waxay sheegeen, ana nabiya sala allahu alayh wasalam qaala, inuu yidhi: ikhtasiluu yowma aljumuca, qubaysta, waqsiluu ru'uusakum, madaxyadiinnana dhaqa, wain lam takunuu junuban, yaadnaanba kuwa junuba ahaane soo qubaysta, xataa haddaadnaan janaabo qabin. Wa asiibuu min adiibi, diibkana wax ka soo asiibo, udugna isu soo mariya. Nabiga sidaasaa laga sheegay sala allahu alayh wasalam. Qaala ibnu Cabbaas wuxuu yidhi: ama alguslu, qubayska, fa nacam, haa, nabiga waan ka maqlay sala allahu alayh wasalam qubayska inuu dadka ku booriyey. Wa ama diibu, uduga miya, falaa adri, ma ogi, ahabata min rasuuli illaahi am laa sala allahu alayh wasalam. Diibka inuu nabigu sheegay sala allahu alayh wasalam in kale ma ogi. Hadde waqad dakarahu hayruh, hayrkiisaa sheegay Cabdullah bn Cabbaas. Axaadiistii faraha badnayd aan soo qaadanaynay waa ka sugnaatay nabiga sala allahu alayh wasalam diibka inuu nagu booriyey. Cabdullahi bn Cabbaas isaga naftiisa waxaa laga hayaa la yidhi riwaayo asagoo sheegaya inuu diibka nabiga ka wariyey sala allahu wasalam baaraka caleyh, isagaa laga hayaa. Falacalahu nasiya, inuu markaa halmaamay Cabdullahi bn Cabbaas ayaa suurtogalay leeyihiin culimmada muxadisiintu. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadahanaa Ibraahim bnu Muusa Araazi qaala akhbaranaa Hishaam ana bna Jurayjin. Hishaam iyo Ibnu Jurayj hadday isku xigsadaan, Hishaamka maxaa loola jeedi jiray? Ya Hishaam ibnu Xasan ah, Hishaam ibnu Yuusuf. Hishaam ibnu Yuusuf waa qaadi Sanca, qaaligii Sanca ahaan jiray. Wabnu Jurayjin macmarun canhuma, daaka ibnu Yuusuf yukhasu fiihima. Tan soo marnay, wabnu Jurayjin macmarun canhuma, daaka bnu Yuusuf yukhasu fiihima. Marba hadduu Ibnu Jurayj uu ka qaado ama Macmar ibnu Rashid Albasriy uu ka qaado, waa Hishaam ibnu Yuusuf qaadi Sanca, qaaligii Sanca. Hishaam ana bna Jurayjin akhbarahum qaala, wuxuu yidhi Ibnu Jurayj: akhbaranii Ibraahimu bnu Maysara, taabicii noo ahaan jiray, taabici maki ah, can Daawuus can Ibni Cabaas. Daawuus waa taabici kale isaguna.
Can ibni Cabaasin radia allahu canhuma annahu Ibnu Cabaas dakara, wuxuu sheegay qowla nebiy sala allahu alayh wasalam fi lgusli, fii sha'ni lgusli uu ka hadlay nebigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh yowma aljumca, maalinta jumcaha inuu qubayska dadka ku booriyey nebigu sala allahu alayh wasalam. Faqultu libni Cabaasin, waxaan ku yidhi: ayamasu, qofku ma soo taabanaa, diiban, wax uduga, ow duhnan, ama saliid, in kaana almadkuuru, kaa la soo sheego, min adduhni wadiib cinda ahlihi hadduu yahay, haddii guriga ay u yaallaan diib iyo duhni, wax ma soo marsanaa? Faqaala Cabdullah bn Cabaas wuxuu yidhi: laa aclamuhu almadkuur, waxaa la soo sheegay anigu ma ogi inuu nabigu sala allahu alay wasalam jideeye in kale, laakiin nabigu waa jideeyey baa saan soo marnay sala allahu alayh wasalam.